Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku surataa warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gacanta ay kusoo dhigtay maleeshiyaad askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka ku laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa dadaal xoogan waxa ay gelinayaan sida loo soo qaban lahaa maleeshiyaad hubeysan oo dhowaan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ku dilay askar ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dilkaas oo sababay caro xoogan, iyadoona la warinayo in qaar ka mid ah maleeshiyaadkii dilka ka dambeeyey in gacanta lagu soo dhigay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwii Hirshabelle oo iskaashanaya in ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah maleeshiyaadkii dhowaan deegaanka Ceelbaraf ku dilay askar ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay laba ka mid ah maleeshiyaadkii dilwadareedka u geystay askar ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka oo ka baxay gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana ku wajahnaa gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu uu sheegay in xabsiga loo taxaabay shalay gudoomiyihii deegaanka Ceelbaraf iyo odayaal dhaqan oo la sheegay inay ku eedeysan yihiin in ay ka gaabiyeen xalgudashadii looga baahnaa. Gudoomiyaha Shabeellada Dhexe oo sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay dadka Soomaaliyeed iyo beesha ay kasoo jeedaan askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay ka warsugaan dadaalada ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Falkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf dabayaaqadii toddobaadkii hore ayaa noqday mid horseeday carab bulsho iyo gadood ciidan oo xoog leh, waxaana xusud mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wacad ku martay in 48-ka saac ee hadda lagu jiro lasoo qaban doono maleeshiyaadkii ka dambeeyey dhacdadaasi argagaxa lahayd. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shir jaraa'id habeen ka hor ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay dadaal xoogan wado, islamarkaana 48 saac gudahood lagu soo qaban doono maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka. Waxaana xusid mudan in 48-ka saac oo ay qabsatay dowladda federaalka Soomaaliya in saacado kooban uun ay ka harsan yihiin, waxaana markaasi jira dad tuhmanayaal ah oo la sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay kasoo qabatay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba, dilka loo geystay askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in ay ku lug leedahay arrimo aana qabiil ah, iyadoona markaasi maleeshiyaad kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay ay isku dagaalayeen xadka ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana dilka kadib la sheegay in ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka ay isaga baxeen furimo ay ka joogeen gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay gadood ka sameeyeen dhacdadii foosha xumeyd ee lagu dilay askar ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in askarta la dilay ay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay heshiiskii dhex maray dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa markii ugu horreeyay waxa uu si toos ah uga hadlay heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo heshiis ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay dhexdhexaadiday dowladda Turkiga. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu rajo ka muujiyey in heshiiskan uu qayb ka qaadan doono xaqiijinta ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada waddanka Masar. Hadalka madaxweynaha waddanka Masar ayaa wuxuu kusoo beegmay xilli uu Al-Sisi taleefanka ku qaabilay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweyne Al-Sisi ayaa waxa uu sheegay in uu rajeynayo in heshiiskan uu ka qayb qaato xaqiijinta ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, islamarkaana uu noqdo mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Madaxweynaha waddanka Masar ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey xiriirka dhow ee ka dhexeeya ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo amniga qaranka waddanka Masar. Waxa uu tilmaamay in Masar ay ka shaqeynayso sidii ay Soomaaliya u taageeri lahayd si loo gaaro amni iyo xasilooni, haddii ay ahaa lahayd iskaashi laba geesood ah ama ka qayb qaadashada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxay isku diyaarinaysaa sidii ay Soomaaliya ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa waddanka Masar ay ugu soo diri lahayd Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidaasoo kale, hadalka dhanka telefoonka ah ee dhex maray madaxweynayaasha waddanka Masar iyo Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale Cabdilfataax Al Sisi.
Ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dhowaan madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu socdaal ku tagay wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana la sheegay in kulan saacado badan qaatay uu magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Faransiiska iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Si saxa looma oga waxa ay ka wada hadleen madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Socdaalka madaxweynaha waddanka Faransiiska uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyada oo xal hordhac ah laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona labada dowladood ay ku heshiiyeen in markaasi laga wada hadlo sidii Itoobiya ay bad u heli lahayd. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay baaq ka soo saartay dagaalada dadka ehelka ku dhex maraya qeybo ka mid ah gobolada dalka. Maalmihii lasoo dhaafay qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka waxaa ka socday dagaalo u dhexeeyay dad ehel ah, dagaaladaas oo ay ku dhinteen dad fara badan oo shacab ah. Meelaha laga xusi karo dagaalada oo ay ka dhaceen islamarkaana dadka ehelka ku dhex maray waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale meelaha lagu dagaalamay waxaa ka mid ah xuduud ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamo Soomaaliya oo ka tirsan New Police, sidoo kale maleeshiyaad kale oo Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Magaalada Ceerigaabo ayaa ka mid ah meelaha ugu daran oo ay ka dhaceen dagaalada dadka ehelka ah, waxaana magaaladaasi ku dhintay dad fara badan oo shacab ah. Sidoo kale qeybo ka mid ah galbeedka gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha markaasi dadka ehelka ay ku dagaalameen, waxaana shalay iyo maalintii ka horreeyday ka dhacay magaalada ama markaasi galbeedka gobolka Mudug dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo dadka deegaanka ka mid ah, waxaana dagaalkaas ku dhintay sida la sheegay dad tiradoodu ay ku dhowdahay tobaneeyo qof oo kasoo kala jeeda labada dhinac. Dhexe ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen maleeshiyaadka dadka deegaanka. Isku soo wada duub, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo warbaahintan aan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada dadka ehelka ku dhex maraya qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka.
Dagaalada ka soo cusboonaaday in si deg dega loo joojiyaan ku baaqayaa. Soomaali waa Soomaali, waxba kalama ahan, waxay kala wataan ma lahan, wax siyaasad ayaan laga eegin. Meel kastood joogtaan Soomaali baa tihiin, waa laisu imaan doonaa Ilaahay idinkiis. Baaqaasna anuu halkaan joogaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan, shuruud la'aan ay ku joojiyaan, maxaa la yidhahdaa, dagaalada, maxaa la yidhahdaa, laga bilaabo Hirshabeelle meesha la yidhahdaa Ceelbaraf, laga bilaabo, maxaa la yidhahdaa, meesha Galdogob iyo udhexaysa, muxuu ahaa, Gaalkacyo, iyo meeshaas kaloo Xarshin iyo udhexaysa, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo dowladda Dacwoley. Dagaalkaas in laga joojiyaan rabnaa. Wiil baa dhimanahayo, wiil kaloo Soomaaliya dhimanahayo, waxa isku dhimanaya Soomaaliya weeye. Soomaaliya maanta wiil inuu ka dhinto ma baahno, inuu wiil u dhashaan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaa la tirsanayaa oo aad loo tirsanayaa dadkaa la tirsanayaa, dadkaa la tirsanayaa. Dalkanagana waxaa weye waxaad u malaysaa in gacmo kaleeto oo meelo fogfog ka yimid laiskugu dhiibahayo, qoryaha laiskugu dhiibahayo. Insha Allahu ayagana baaqaasaan u dirahayaa. Waxaan leeyahay si deg deg ha lagu joojiyo. Inta ka qayb qaadatayna Ilahay khayr ha siiyo. Inta kaleeto cuqaasha iyo nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, garaadyada oo meel kastoo joogaan ha lagu baxaan leenahay. Calaamada cad ha la qaato, ha laga joojiyo dagaalkaas. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanadeen Channel 7.